Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Sid Cali, mahadsanta iyo idaacaddaba. Ana mayliyaray Abduqaadir Emed, mayna linkasay Chief Sagaarey. Alaaba maybahaayay lah ku bilaw Yurub inteerkoy 2014-tiya mayba liin dooraday afhayeenka hay-adda kasuubi Sweden oo Scandinavian ka matalaasi. Kadibna 2017-dii mayniskoyna European Community oo dhan dadkan dego webiyada iyo haddana marka inkasen inaan afhayeenka guud ee qaaradda Yurub nagada. Waana muddo runtii ha ka shaqeey, mayna ha gobanay shaqooyin fara badan. Marka lang noocaasee ahaa may deganaa magaaleero Borås oo caan ah oo laka gobaday shirar badan oo caalami ah, ama dhinaga Soomaalida nagatoy ama deegaanada koonfurta Soomaaliya aramolon ku hadalo nagatoy. Waa magaalo runtii eedan badan oo community xoog badan ka degan oo Soomaali ah oo miidan webiyada degaan eedanka badan. Marka magaaladaas degan Sweden hoosa ahaa, alxamdulilah. Waan eedan ka faraxsanay inaan hasla xiriirna shal warqaadan.
Ida mahadsanta, Chief. Waliba faahfaahin oo siyaase iscasilaada intilin deerna ka hor kooyow kiiga xilkan iyo muhiimadda madaasayla kulahay.
Si dadka bulshada walbadan an fahman in afhayeen la nagada dad iyo dhul la mathala jiritaanjo laku hadala waliyadan qiimo badan lankii anaa maleyna kasikor dadka caqligan saaxiibkeen iyada an fahmaayan bulshada, laakiin may laku yaaba ini walaas dad badan macnaynayn ka fadhiyan. Marka maylay ku qaadaan inta wal fahansan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uli albaabka sheegay iyada runtii muhiiman hata. Waana marka inka horeeytay qaaradan Yurub la helo lan afhayeen ee ku turjumo deegaanadaas koonfurta Soomaaliya, goboladan lite e iyo guud ahaan Soomaalida naftiya Sweden degan dhaqan dhaqaalejo. Runtii waa markii inka horeyti oo la helo lang noocaas e. Runtii waana muddo badan ah ka shaqeeyay. Haddii unu reedan naga noona 1987kii may jaray xisbi dheer oo SDM oo political party high. Markii kacdoonka siyaasiga dowladda militariga laha ka horjeedi, haddeen dad ka xasuusay ururkaas SDM Sacuudiya laha ka suubi, Professor Cumar Sheekh Cusmaan oo Engineer Saalax dhaladaya guddoomiye ku nagadi. Mayna la sheenay gudaha Soomaaliya garab oo may lahaayay urur dhalinyaro ee marka ururkaas aan madax ku nagaday meelaha ku bilaawatay yani kacdoonka siyaasiga iyo fahankan challenge-ga Soomaaliya. Markii dambena maybaa nagaday jaaliyad la ka dhisi Yemen 1993gii afhayeen ku nagadi. Markii kalena mayba nagaday afhayeenkii arareed oo qaybta dibadda, Ilaahay naxariis walaalkay Maxamed Cabdiqaadir Zobi iyo afhayeenka guud ahay anina ku-xigeen yahay. Markan Yurub koyna ma in saamaxday in una maarane una suubin hay-ad caalami ah oo dadkun webiyada degan ku turjumaasa. Runtii waana shaqooyin badan la qobaday. Marka afhayeennimada ma haytay, waana muddo badan ka shaqeeyay, waana runtii eedan dareemay ini baahadiina jarto. Runtii mayna nis aragaay lan walaan fahmi karo oo walku ero karo luqado badan ka hadalaana, idaacado internationalkana waraysi badan siini xog badan alaaba maarnay haan oo TV-dana maarnay hay la xiriiri jiran, idaacado maxalliga ee localkan la hadalaay, gudaha Soomaaliya idaacado badan la hadalaay. Waana runtii walan ciidanka faraxsanahay muddo badan ha ka shaqeey, waana maarnay howl badan ha qabanay oo ama hadal eh ama qoraal leh. 1-dii bili Octoberana go'aansaday inaan xilka isku kutaba, mayba si official ah in la xiriiray madaxda Yurub, waana wargiri in xilkaas binaawi geeka lagu bilaabo, warqadna qori, idaacadona ka sheegay in uyan diyaar garoowaan, waana muhiiman argay in xilkaas la qobdo.
Marka afhayeene, ma casilaadan ama iscasilaadan adakoo koytay mise culeysyiya jiran oo markaase iyo ada shacabka ada xilkan hayte dhinishokiin koy?
Walwalba oo daay wejiyo badana weeldhadaayan, bulshadana may ka nagadaayana, yani mayba maxiisayaayan. Marka ana oo runtii arimo private ani qusay oo ani reerkeyna qusay daraadi aan unku tabi, laakiin haddana markaas dhini kaladan fiirida mayba is ero korte in la helo wejiishal gedisan. Runtii 10 sina walku badan ah ka shaqeeya Yurub. Marka enough is enough, yani mayba may faylan in la hela dad kale. Runtii iska dayay shirar badan ah bandhigi, xataa dad oo may jareen eri macnaha maykiin tababarey sida booska un dhaxlan ilbaxnimada iyo ka tusaasa iyo tatawarka shakhsiyadeed in aad meelaada waana qobdo korto waana ku tabo korto. Haddii taasba in jarna Oo walwalba adalekii ekaadan aakhir burbura kooye ama naceeba kooye. Marka anagoo un fiiriyo bulshadu inay un baahanta inay helaan afhayeen runtii oo iyo ku hadalo danoojo siyaasiga, dhaqamadiyo, afafjo, doodo meelolaka doodo Soomaalida. Yani taas ma anagoo aragayo wal muhiim eh ya isxilqaamay, waana ma haylan oo shaksiyadis jeebjay iyo maarna awoodis dhaqaale iyo siyaasi walaajay dhan usilay wadada communityda intii ayna isqoyti weli miinkasta inayo maalgeliyaan, laakiin wal mukuqaba dacwona maku hiini, sababtoo eh aniba fadaay waanan aragaay in dadka kiiga ana mathalo runtii anagoo dadna an dhibaana, dadna maanaa an hadlaayana, laakiin may fadaay ogtaa mayba eedan jeelay in dadku jiritaanjo laku turjum iyo aayajo siyaasada, dhaqan dhaqaala, xataa marmar wal dhibaa aragaas, marmar iyo naftiyo xadgudub suubiyaa. Marka inaad macnaha lamada dhinaba aad ku turjunta, taasna wala diiniyan iyo ilbaxnimadana ka jarto. Ani waana go'aansadii inaanu ku taba xilkaas communitydana. Marka mayb waa booskaas inay binaawi inaysan naftitiida media qayb ku qaadatan. Runtii may rajeeyaha ina shirna kooyin doono Ingiriiska, London, taasoo unan malayo inay communityda dhan Yurubna iska kooyo, waana fila inayo seendhado doonaan lan afayeen oo booska kiiga bedela, waana iyadan anka faraxsana inaan macnaha shaqadaas la buuy booskaas.
Dadka waliba isweydiiyahayna, maadaama intan sana aad hayti xilka, haddana aada dhininkii casilaada koyti, ma markii hore yaa si fudud koytay, tanna eta ini eta too si fudud madaasi ada xilka aan kugu degayta iyadoon dhiina doorasho ama iskaba xulasho qof kale ee ini xilkan lan dhiiba?
Dhowr shir, su'aal faylan, dhowr shir oo communitydu ayaa iska qoyti yaha ka bandhiki ana waana markhaati leta. Mathalan Ingiriiska oona marana seedi lahay dhow ay hataa bandhiki, Sweden shir laka gobadi oo Scandinavianka iska qoyan han bandhiki, dad badan mas'uuliyiin eh. Shirkiinka damboyna ka dooradaani suldaanka guud ee dadkun webiyada degow langleero Suldaan Axmed Engineer Qoryooley la dooradaa, xataa ana meela meesheena istiqaalinan macnaha xilka ku tabow. Runtii markaasna diidinayen, laakiin mayba loo ballan qaaday lamasin dhatiyo inay lahantaladow. Markii ana waayo walantaladow yani ya mayba hayay batay anin culeyskan oo private ama wal shakhsi an hay galay ya. Marka mayba go'aan sida inan xilki binaay manahayna waana sifuudka ko yani mayba walla ku fiirsidii ahaayeen, waana may malayaase wakti sax ena macnaha mayba baahdaas way buuy lan sax ama lanka haboona macnaha bulshada sheenen oo ku turjumo kor oo Chief Sagaari eh. Marka maynan aragay inay booskaas yani mayba muhim ay, waana ini dadka lambinaay generationka hadareer inuu naftaba ku faa'iidaysadan. Yani mayba waana wal muhiim aan aragay inay shaqsilay meelan roogna waaye kastoo dhalada 10 sen 20 sen lankolay ini meelo rooga maynagadaayna walaay wal oo monopoly ah ama wal maynagadaayna macnaha qof kale isku ka adeegadow. Marka bulshada runtii daneeya inay oo afhayeenimadun la mathala, waana baaha jarto iyo laku fadee mas'uuliyiinta Yurub inay iskooyaan runtii orantun laku taladan, waana booskana buuyaan.
Jarana dhalinyaro xiligan andondoleel iniyo nagadan afayeenka xilka kii aada banayd iniyo koran, walina hadday ku dhawaajiday ini fangareen ama iska dhaqaale ahaan walbadan ada markaasay jeebkiya ku baxeen. Ma xilkan an aragtay iniisa ko keliya adaley lakii reebo amaba aqoon maadaama an lata adale hayto oo dad kale xil in isku saarna madii oo dhibaati wal jiran leh ini laha ka tago?
Yani walaan walla baradow, walla daneeyo, wal oo macnaa ambaahan waaye inaad buwag badan akhriyada, ini xog badan ada asaasiya wadiida, walaad ku turjumaasa nafti aqoontiyo inaad weeldhata, inaad dhega nugulaata, inaad ogaata dhaqdhaqaaqa adduunyada ka dhiyo, isbedelada siyaasiga ee geopoliticada ka dhiyaas East Africa, dadku naftiyo dhaqan dhaqaale jo haddii walla koo warsado kor waa lan kaalintaas buyo in la helo muhiim waay. Ana muddo badan ama hela shaqeeyay siyaasiyiin badan, walgarod badan, golihii malaaqida sida oo Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan raximahullahu oona markoo gacan yaran haay ma hela shaqeeya, Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zobe ma hela shaqeeya, Doctor Cabdi Muuse Mayow Shaargaduusay dhow macnaha la shaqaynay. Marka xog badanna haaye meelo goobo badan oo siyaasi oo qaraare laka deerowna haroogi. Marka anigu weerarnimadaas iyo ilbaxnimadaas iyo aqoontaas ana wadada ya faday inaan dadka keegay macnaha ka turjumo, waana way yani may yani mahayna to olla ku xumaay mahayn aragaay to eedan jeeriyahayti mana kula kulan wal oo dacaayade ama diidme, yani lan walba ixtiraamay. Laakiin saana sheegay walaa haddii muddo aad isku roogta macna beelayan Dhalinyare aragaay oo macnaha moral jo faylan oo runtii oo baahan empowerment, macnaha in la dhiirigeliyey. Marka wadaana insha Allah waana fiiriyahayn ilgaare ka fiiriyahayna booskan in la buuyo, sababto wal yar ma ee wal oo sahlanna ma ee. Dowladda naftiida Soomaaliya hata maylata afayanga lata, yani White House ka maylaya spokesman leey, yani ogta shirkado caalamiga weyn, hay'ado dowladda kulli maylayin afayeena. Marka ana mayn aragay afayeennimadun boos muhiim eh. Runtii maamulada kale marmar mayla kulumaasi hataa masheeri waa, yani Somaliland, Puntland, nimanku xataa Jubbooyinka roogo qaar dhulkan reeban ku degan maamulkan naftidiis masheeriyo dadka walaas matelo. Ana maamulka oo dalka ka dhisana usuuba isjiidjiid lay werijay ka jaray, yani ko an dhuun daleela mahayna diasporaha ama dadku banaanka rooga in laku faa'iidaysado dhaqan dhaqaale jo la maalgeliyo naftatiidiyo mayayo naftatiidiyo laku warqabo, yani maybo la abaabulo oo la er walaysan haysatan kamitada. Marka aan dhalanteedkaas iyago jaran runtii waana ka shaqeeyay, waanana ma maleeyay meel faylan inaan hadeersiyo runtii haddii oo yani jartaba wal abaalmarin eh, yani may aaminsana inaan shaqadan walbadan han huri. Hataa may eed macnaha ku qeyb qaaday dadka siyaasiyiinta ama legendiga haay ama deegaanadan ilaa Jubbooyinka ilaa webiyadan ku kooyan. Markii oo dhimadan xataa mayb waa BBC da ku sheegay taariikhdiyo, may ku sheegay idaacadooyinka maxalliga nooc walbiya in iska dayaay, bal xataa in seeday ziyaareenka seeday, yani mayb waa berjo dhimadan qabuuro joo seeday sida Abwaansaal Maalin Ciise ee dalku walbadan aan qobadi. Doctor Cabdi Muuse may usuga nooliya fursadan hel inaanan ka seeday Switzerland, yani Shaatagadu usuga nooliya mayn ka seeday Germany, xataa xaasiya mayn ka seeday anagoo karaamay Australia. Mayba dad badan oo runtii wadanku aan halgamay. Abukaati Xasey markiisu dhimaday lankii maamulkii inku horreey ee Soomaaliya burburkii kudib Soomaaliya la suubay dadka Puntland eraang ma e haddii arrintaas aan sifaylan aan ansaxa maamulkii inku horeey oo dad suubsada litun gobol may bahaaye maamulkii oo Abukaata Xasey madaxweynaha ku nagadi oo la suubay 1995 Supreme Council leeraay. Doctor Cabdi Muuse Mayo ka jari, Sheekh Yaro ka jari, Doctor Cabdisalaam Sheekh Xuseen ka jari. Runtii geeka mayb waa maamulkaas ahay maamulkii inku horreey, laakiin ma lahayna miidi ama idaacado maxalliya ama walbuunbuuniyo. Bal laakiin BBC da may bahandirtay weri la era jaray Axmed Taajir iyo lang ilan la era jaray EU da madaxan haya baydhow ninka koy. Ana may ka jaray guddiga qabanqaabada oo shirarkaas. Marka afhayeenimadun runtii kamitidaana walbadana maarna dadka ka dhiirigelin ini booskan la buuyo. Inti dhimatiyo dalku halgantin Ilaahay naxariisa, inti hata noolna mayleenaa sifilan dadka in ku turjumoy. Waljaabla kashabadii meelma deerayaan dadku mayn baahiyeen mustaqbal awlaadaha dareerta in lan diyaariya nolol faylan imeelyo ka raaxaysadaan walka baradan si oo un ku faa'iidaysadaan nololyo damba dadkaha dareer oo aathaarta oo iritaan una ka wadna iyo wali sii dhaleen. Marka may markale ka dhiirigeliyey adoo idaacadda eta in arintun runtii eed lan baahi oo la buuy booskan ku taladan dadka Yurub degan.
Afhayeene, eedan gorani inkastoo muddo adag iyo weliba waqti shela dareeda ada xilkaan haytee ka dhawar adeegtay sidaad hadda sheegahayta unoo waraysiga hasku kooba doogna, bal qofku walqabada thank you yele ere walan mahadnage walqabadye iya markaasay wallanku sheege iyo weliba gaabis iyo jarana munaasabadooyin oo lanasokooyow oo aad horeye laakiin ka mahadnagay oo weliba dadaalka iyo weliba juhdi aad wadda laakiin kumahadnagay oo weliba moraalka laakiin ka dhisi.
Haa, inta badan meelbana seeda oo bulshadunka kulmaas runtii eed iyada leenka karaamaye, yani kumahadnage taas, yani kumahadnage. Abaalmarina mara mayliisiya Sweden, marna abaalmarina mayliisiyay London, communityda London Ingiriiska degan. Marka runtii marar badan aragay iyagoo dadka i farax geliyaayan oo leeyin haalanka afhayeenka oo nindoodayo. Marka runtii waana shaqo runtii iyadan dhib badanu oo riski jele, macnaha umadmadada matalaasa walbadan hata cadaawada meelo ku helaasa, laakiin alxamdulilah ana dhib mahiideerna dhinaga bulshada nagatoy, Soomaalida kale nagatoy. Mar walbana yani maybu waaha walaan sheegay may hayna wal fact om walaan Swedishka ero, yani wal oh xaqiiqda ka salaysan mahayna wal dhalanteede walaan sheegayna may bahayna wal sax eh oon xaq lana inuuna ku turjugna bulshada.
Kiin muuqdana markii ada afhayeen nagadaasi in islahayti bulshadan walanqaboy Xilligaasi walaa ada madaasay kiin muuqdan maleeyta ini ada walku qabatay boos iyo dhegtay.
100%. Geek haddii aad Wikipedia hada gala mise ada warsata dadka Soomaalida Yurubta roogan, haddii aad warsata communitydun dadka kowlaha tilmaamaa ka jaraan. Taasna maybaa saamaxday ama suurtageliyaday shaqooyinka badana ana qobadaay oo ana banaan.
Hasku kooba doogna bal qofku walqabada thank you yele ere walan mahadnage walqabad iya markaasay wallanku sheege iyo weliba gaabis iyo jarana munaasabadooyin oo nalasokooyow oo aad horeye laakiin ka mahadnagay oo weliba dadaalka iyo weliba juhdiga aad wadda laakiin kumahadnagay oo weliba moraalka laakiin ka dhisi.
Haa, inta badan meelbana seeda oo bulshadunka kulmaas runtii eed iyada leenka karaamaye, yani kumahadnage taas, yani kumahadnage. Abaalmarina mara mayliisiya Sweden, marna abaalmarina mayliisiyay London, communityda London Ingiriiska degan. Marka runtii marar badan aragay iyagoo dadka i farax geliyaayen oo leeyin haa lanka afhayeenkaay oo nindoodayo. Marka runtii waana shaqo runtii iyadan dhib badanu oo riski jele, macnaha ummadmadada matalaasa walbadan hata cadaawada meelo ku helaasa, laakiin alxamdulilah ana dhib ma iideerna dhinaga bulshada nagatoy, Soomaalida kale nagatoy. Mar walbana yani maybu waaha walaan sheegay may hayna wal fact om walaan Swedishka ero, yani wal oh xaqiiqda ka salaysan mahayna wal dhalanteede, walaan sheegayna may bahayna wal sax eh oon xaq lena inuuna ku turjugna bulshada.
Kiin muuqdana markii ada afhayeen nagadaasi in islahayti bulshadan walanqaboy xilligaasi walaa ada madaasay kiin muuqdan maleeyta ini ada walku qabatay boos iyo dhegtay.
100%. Geek haddii aad Wikipedia hada gala mise aad warsata dadka Soomaalida Yurubta roogan, haddii aad warsata communitydun dadka kowlaha tilmaamaa ka jaraan. Taasna maybaa saamaxday ama suurtageliyaday shaqooyinka badana ana qobadaay oo ana banaanka la kooyay ama faxshirka ana la kooyay sida idaacado internationalka ama localka doodo siyaasiga ana galaay. Taasa marka may sheentay in maarane walbadan Soomaalida macnaha dhatiye una macnaha cizi karaamo ku helna. Waana runtii haddii walaada suubiyaas iyo adan lajeeda ini ada macnaha ada ummad ada ka badbaadada oo ada dana gaareedan ka lahayn, Ilaahayna barakaaye, cizina way ku hele. Haddii laakiin wala ujeeda gaaban ayin markasta meelma deerayaan, waana fashila ka dhamaadayaan. Marka an anago faraxsana oo dhibnan la kulana ya may qaraare deeray inaan ku tab afhayeenimada isku casila. Waana dadka dambana mayn ata jid faylan oo la maro haddii ad hoorlakiin dhiibo ama ku dhimadaasa unba way ku casile, unba waktiga dhammaade, unba adiis casilaasa. Marka marxaladoos marxalad kumid eh waana may runtii markala eedan dhiirigeliyey in walaawan lan yasna lan araga hay'ad caalami ah oo weyn oo ku turjumaasu mujtamaca dadku eh jiritaanja. Waayo un dowladda Sweden haddii geek haddii adan seeta nambaraden Scandinavianka, Yurubta, maxkamado meelbada seeta meelo qaraare laka deero kulli macnaha maybo saameynga kaweeladhay waana ka turjugnay afuf badan ka turjugnay. Marka may rajeeyay inay dhalinyarada dambe hadareeran oo codkay dheegi doonaan inay oranto untalada iyo mas'uuliyiinta waana booskan la buuyo.
Afhayeene, maadaama aad sheegtay ini arrimo privatekin ee oo weliba aad sheegtay dartiyo ini ada xilkan in isku wareejiday oo ada weliba raalli ka eta, bal dadka kooyi doona wada shaqaynta kuwaranba.
Haa, mayba sii doonay walyar oo walba sii doonay dukumenti badan unahayna, mayba sii doonay ma in tilmaami doonay jidka lang maro afhayeennimada, may sii doonay macnaha xiriire unahayna, connection badan ahayna, walaasoo dhan mayba diyaarangana inuuna ka wareejina waana caawina waana tababarna ilaa iyo mustawa faylan ku deeraya wali tabartaan insha Allah.
Bal fariimihii weliba dardaaran ada jeedii lahaydtay islata oo ka walkoo qoro doona ma eta?
Dadka Soomaalida iyo Soomaalida lisleeyay la burburi hatan islaaman Somaliland geeka may deerena mustawa dhul iyo geographical meelo degan nabad ee doorasho suubsadan. Puntland geeka inkeeraan 1000 kilometer nabad ka maraasa una deegaanadii taana macnaha maybo dadkin dhaladii ballan diidinyi, yani mas'uuliyiintiiba ma kooy kortana leey dadki dhulkun difaaca lahaayo lankati meelo rooga beriye ku dhimada kor ku tabo kor. Marka ini arrintaas oo maangaabnimada laku gudubo oo lan fikir ini wadankun la wada leeyey, lan walbana xaq la kaleeyey sis contribution inka darsada lahay. Siyaasiyiin badan ah oo mas'uuliyiin ah iyo maana dalkii maqooyo kortan leey xamaras ku dhimadeen qaar haddaba kumogan Marka arrintaas arrin saxa ma eh. Lan alaala lanki xilkas eh oo Ilaahay macnaha caqla siimayba in sheegay nidaamka ta arlaada tiidan ka jara nidaam dadka anfaco ma eh. Mayla faday lanka meeli rooga kooy nasiib yeesheeni khalad isax inuusu wanaag badan ilbaab fadan wanaaga isu furo dadku dhulku dhaladay dhonsheena masheer lan qora siyaasiyiinta mustaqbalka dalka etin leera wadanku sida aajay lan difaaca lahay dadkan goboladan degan, webiyadan degan, Luuga ku bilaw, dhinigan sew, Baardheere sew, Saakow sew, Bu'aale sew, Kismaayo sew, Baydhow sew, Xamar sew, Afgoy sew, meelfiyaw male. Marka dhulkan dadka inta lada lahay inay iscuuriyaamiyaan runtii iyada qalbi dhuurininkaata. Marka mayba inta hadalkay dhigaso walgarodka meera lahaay inna naskoyo la talada dhulkunse lan badbaadi lahay dadku mustaqbal lanka soo bii lahay.
Afhayeene, iyada mahadsanta. Waliba filay ini taladaas iyo weliba tusaalahaas adbiyada ini la qaada doono iyo weliba ini la helo doona dhalinyaro ka bedelo weliba markaasay.